Qabtaan oo islaamkaa soo celiyaan oo ku dha mise weli may bislaanin? Ma markay mucaaradka ahaayeen ee nusuusta theoryga masaajidda ka akhrinayeen ee sheegayeen unbay sax ahaayeen? Markii la tajribeeyey armay cursigii libaaxyadoo kale noqdaan. Waa maqasheen qisada kale ay yidhaahdaan libaaxyaha aroos dhigtay bay yidhaahdeen. Dabeetana iyagoo arooskii ka cayaaraya ayaa jiir ku biiray bay yidhaahdeen, markaasuu la cayaara. Libaaxyadii way seegeen, waxay dhahen, "War adna maxaad ahay?" Wuxuu yidhi, "Amba intaanan arooska dhigan libax baan ahaan jiray," buu yidhi. "Beri unbaan aroos dhigtoo noocan baan usoo baxay, markaa idina xaggaa u sii socotaa," buu leeyahy. Wadaadadu intaanay arooska dhiganin arma iyaguna caynkaygii. Su-aasha aan rabo markaa inaynu isweydiinnaa waxay tahay: Islaamku tajribo kuma jiro, laakiin wadaadkaa tajribada ku jira. Su-aashu waxay tahay, meeshan la taaganya hadda, haddaba xal ma la hayaa? Meel laga baxaa ma jirtaa? Ma almakhraj? Kolley Sheekh Maxamed oo dhinacayga fadhiya haddaan weydiiyo ma almakhraj, dee waa xaafido, wuxuunba odhan doonaa: "Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaytu laa yaxtasib." Ninkii Ilaahay ka cabsado subxaana wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu u furaa makhraj. Su-aashii markaa waxay tahy: kayfa nataqi illaah? Waxa la isweydiinayaa wuxuu yahay, waar waxa kan xalma loo hayaa? Kollay dadku waa muslimo, waxay odhan doonaa: nacam, alkitaabu wasunna. Xal waa loo hayaa, oo waxa weeyaan maxay? Waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaynu leenahay, waxaynu u baahan nahay waa jawaab mujmala. Waa sax, jawaabtii sax ahayd weeyaan, taasaan rumaysanay. Makhrajku inuu yahay waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Makhrajku inuu yahay xal kasta oo mushkilad kasta oo dunida tan timaada, alkitaabu wasunna inay xalkii u yihiin. Laakiin su-aasha isweydiinta le u baahan inaynu isla egna waxa weeyaan, sidaynu jawaabta uga hellaa haddaba kitaabkiiyo sunnaha? Kitaabkiiyo sunnuhu way qoran yihiin, innagaa laynooga baahaya inaynu dadaallo oo ijtihaadno, ka keenno jawaabtii saxa ku ahayd kay tahay. Eray kale haddaan isticmaalo, waxaan leeyahay, sidee baynu u tabiqi karnaa nolosheenna waaqicigaa u gaadhsiin karnaa inaynu nadariyo ka baxno oo tatbiiq camaliya tagno? Yacni shaygu marna waa theory, waa aragti, marna waa wax practical loo bedelayo nolosha, nolol maalmeedka siyaasadeed, dhaqaaleed, ijtimaaceed la rabo in lagu maamulo. Sidee baynu ugu bedeli karaynaa? Ugu horrayn culammadu waxay idhahdaan masalada wixii cilmi ku saabsan, nihaayat alcilmi bay yidhahdeen altawxiid, oo isagu bay yidhahdaan laa yatabacad. Tawxiidku iyo caqiido saxa inaynu hellaa, iyagoo inaynu kitaabkiiyo sunna akhrino oo baranno. Caqaa'iddu waa wax qofka maskaxdiisa dega iyo qalbigiisa, qofna lama xukumo. Qof kastaba si rasmi u tabiqi karaa caqiidada dhammaanteed. Waxay idhahdaan nihaayat alcamalkuna waa attaqwa. Camalka practicalka shaqada ee la qabtaa taqwu ku gebagabaysmaa, laakiin taqwada waxaa la yidhaahdaa, bay yidhahdeen, waxay ku dhisantahay mabniyatun cala alistitaacati waalqudra, inta la awoodo. Islaamkaoo dhammi qof walba waajib kuma ahe, qof walba intuu awoodaabaa islaamka waajib kaga ah, inbaa qofka islaamka ka saaran. Ilahay wuxuu ina leeyahy: fattaquu allaha ma istatactum, laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha, laa yukallifu allahu nafsan ila ma aataaha. Qofna Ilaahay subxaana wa tacaala ma kallifin baa la yidhi intuu awoodo mooyaane, intii la siiyey mooyaane. Ilaahay ka cabsaa lagu yidhi intaad kari karto. Waxaan u baahnay markaa inaynu dhowr masale eegno. Islaamka qaybaha qaar nusuustaa ku badan, ijtihaadkuna wuu ku yaryey ama maba jiraba.
Qofka kitaabka iyo sunnaha si fiican u akhriyaana masaa'ilkaasi si fudud buu u fahmi karaa. Waa masaa'ilka caqaa'idka ku saabsan. Caqiidadu war nin uma baahna, Qur'aan iyo xadiis baa loo hayaa masale kasta, waana wax qalbiga bini aadamka gala. Cibaadaadku inta ugu badan war nin uma baahna. Salaadda waxaa laga yaabaa far la taagayo, nusuus baa la hayaa. In meeshaa farta la taagaya inaan la taagaynin xadiis baa soo arooray. Nusuustaa ku tiro badan. Ijtihaadaadku waa wax yar haddaabay jiraan. Masaa'ilka bay yidhahdeen akhlaaqiyaadka ahi ijtihaadiyana inta badan uma baahan, nusuustaa ku badan. Abwaabtaasi marka la joogo nusuustu aad bay u tiro badan tahay. Abwaabta bay yidhahdaan see mucaamalaadka ku saabsan, nolol maalmeedka caadiga ee dhaqaale leh, siyaasad leh, bulsho leh, ijtimaac leh, cilmi leh, nooca kan leh, nusuusta abwaabtaa ku soo aroortay way koobantay, way ka koobantay ta kale. Waxaa ku badan ijtihaadka iyo baadidoonkeeda. Haddaba waxaan rabaa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu si fudud bay ugu dhaqmeen oo u fuliyeen. Innaguna mar kasta waxaynu nidhaahnaa waxaynu u baahnay kitaabkiiyo Qur-aanka inaynu qaadanno si aynu u fahmnana calaa manhaji salafi saalix, ummaddii hore muslimiinta ee wanaagsanayd ee saxaabo lahayd ee taabiciin lahayd ee ragga raggaa lahayd, sida ay ugu dhaqmeen unaan ugu dhaqanno. Waxaanse rabaa inaan masale idiin sharxo. Waa maxay faraqa u dhaxeeya wadaadka maanta nool iyo saxaabigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo saaray? Waa maxay faraqa u dhaxeeya madrasadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu dadka ku tarbiyeeyey iyo madaarista maanta joogtaa qaabkay u tarbiyayso? Ma ka warramayo Nebi Moxamed de inuu Ilaahay doortay calayhi salaatu wasalaam oo uu rasuul ahaa oo dee diintaba kii lagu soo dejiyey u ahaa. Masaladaasi kama warramayo. Waxaan ka warramayaa mas'ale ah madrasadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd madraso tatbiiqiya oo waaqiciya ama nolosha lagu dabaqo oo ku jaan go'an wakhtigii uu noolaa iyo mushkilaadkii yaallay. Taasi waxay keensatay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo saaray qaada. Ereygaa u fiirso. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo saaray qaada. Qaadada soo ma taqaaniin? Hogaamiyeyaal. Saxaabada nin waliba halkiisuu hogaamiye ka ahaa. Dad mansile hogaamiye wada gaadhsiisan buu soo saaray. Nebi Maxamed muu soo saarin calayhi salaatu wasalaam arday shahaadada sidato, doctor iyo magister iyo ijaaso iyo waxaasi tama soo saarin. Innaga madaaristeenna waxay soo saaraan dakaatiro iyo shuyuukh iyo wixii la mid ah. Ma alfarq? Maxaa u dhexeeya? Faraq weyn baa u dhexeeya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka iyo xadiidku waxay ku soo degayeen 23 sannadood. Madrasadaasi waxay socotay oo lagaga takharujay 23 sannadood. Saxaabadu 23-kaa sannadoodba waxay ku jireen tababar, tadriib camaliya, hadday caqiido tahay, hadday siyaasad tahay, hadday iqtisaad tahay, hadday ijtimaac tahay, hadday nusuusta si practicala bay u fulinayeen, ay ula dhaqmayeen. Noloshii ay ku noolaayeen ama bulshooyinkay la noolaayeen si fiican bay u fahamsanaayeen oo iyagaaba ka yimi. Waxay ahaayeen dad ah job trained, shaqaa lagu tababaray ilaa iyo ay takharujeen. Innagase wadaadku masaajid buu fadhiyaa, Qur-aankuu kala furaa, musxafka ama Bukhaari buu akhrinaya. Hadday waxaasi dhacaan, nebigu saasaa ku dhacday, saayo saasuu yidhi, caynkaasuu yidhi, caynkaasuu yidhi, caynkaasuu yidhi. Nadariyaa la akhrinaya, theory, nadariyaad baa madaxaaga gelaya. Laakiin waaqaca markaad la tagto sidaad u dabiqi lahayd mas'alo kale weeyaan.
Waxaynu isweydiinaynaa, maxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma kitaabka iyo sunnadoo kuusan mar loo dhiibo oo uu dabeetana masaajidka la fadhiisto oo uu dabeetana dadka u sharxo? Soo sharxiisu kama fiicnaadeen keenna? Haddii kitaabka Qur'aan oo isku dhan nebiga inta loo soo dhiibo calayhi salaatu wasalaam, uu kaabada la fadhiisto, uu dabeetana sharxo oo uu dadka u dhigo, si fiican bay dadku u fahmi lahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasi ma dooranin, waayo waxay leenahay saasi waa nadariyaat, waa academic, waa dad ama jaamacad la geeyey ama masaajid la geeyo theory loo akhriyey weeyaan. Ilaahay baa ka jawaabay masaladana, wuxuu leeyahay Qur'aanka: وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwa gaaloobay baa waxay leeyihiin Nebi Moxamed intuu kolba odhanaya calayhi salaatu wasalaam Qur-aan baa igu soo degay, waxyaa soo degay, ma mar kitaabkiisa loo wada dhiibo, isagoo kitaab sita muu yimaado? Ilaahay baa wuxuu leeyahay kadalika, ay alamru kadalik, arrinku saasaanu kugu kala farqinay oo qayb qayb Qur-aanka u soo dejinaynaa, waayo linuhabbita bihi fu'aadak waratalnaahu tartiila walaa yaatuunaka bimathal, inaannu qalbigaaga ku dejinna baa Ilahay yidhi oo ku sugno. Waxyaabaha sababtaa waxaa ka mida, Ilahay wuxuu leeyahay arrin lama imanayaan ilaa iyo xaq baan soo dejinayaa arrinkaasi waxa sax ee laga samayn karo iyo xaqiiqada dhabtee uu yahayna si fiican baa loo fasiraya. Yacni saxaabadiiyo nebigu waxay ahaayeen nolosha intay tijaabiyaan ayaa Ilaahay samada uga soo fatwoonaya, waxay sameeyeen inuu sax yahay, inuu qaldan yahay, kaasi waa qaldanaa, ka weecda. Waxa Qur'aan saxaabo lagu canaananayo soo maydaan arag? Maalan Uxud baa la dagaal galay, Ilahay baa Qur'aan soo dejinaya le minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Boo nebigu waxbuu tijaabiyey, Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyo le cabasa watawalla an jaahu lacma. Yacni wax allaaliya waxaa sababu nuzuul laydiin akhriyo ama sababu wuruudi alxadiid, sababu iiraadi alxadiid maaha, sababu wuruudi alxadiid. Culamada waxay sheegaan xadiidka midna waa ninka wariye ee xadiidka warinayey sababtii ku kaliftay inuu sheego. Inta badan dhacdooyin baa dhacayay, dhacdadani markay dhacdo saxaabigani xadiidka sheegayey. Midna waa xadiidku sababtu ku yimi oo ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sababtii ku kaliftay inuu warka kan sheego. Waxaa sabab wuruud alxadiid ah ama asbaab nuzuulka Qur-aanka ku soo aroora uu Qur-aanku ku yimi oo dhammi waa dhacdooyin nololeed oo practical oo jawaab laga bixinayo. Saxaabadu Nebi Maxamed markaa waxay la noolaayeen calayhi salaatu wasalaam isagoo dhib ku jira iyo isagoo badhaadhaysan, isagoo dagaal ku jira iyo isagoo nabad ku jira, isagoo heshiisyo gelaya, isagoo tamar yar, isagoo xoogaystay, isagoo laga xoog badan yahay. Waxaasoo dhan oo nolol practicala bay galeen. Dabeetana mashkilad kastoo timi Ilaahay baa ka jawaabaya. Yasaluunaka can kada baa lalahaa, qul illaahu yuftiikum baa lalahaa. Allah ka fatwoonayay dhibaatooyinkan dhacday iyo waxay tahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan saxaabada waxaa lagu tarengareeyey inay fahmaan maxaa caqiida ah, maxaa siyaaso ah. Maalan markaan leeyahay maxaa caqiida, maxaa siyaasa ah, caqaa'iddu waa ideology, lagama dhaqaaqo, isbeddel kuma dhaco. Qadaayaadka siyaasigii laakiin musaawama bay aqbalaan, waa la gorgortamaa, awooddaa lagu xisaabtamaa. Mawaaqiftaad istaagaysa awooddaaday ku xidhan tahay, gorgortan bay ku xidhan tahay, waxa lagu ogolyay ku xidhan tahay, waxaad raadinaysay ku xidhan tahay.